Mid mid ma sheegin ayeeyo haddii loo geeyo gurigii habarta la geeyo.
Ku jiro ay luuqa.
Nine waa 2 bilood markay jirtaba sariirtaa lagu ridaa, lalama hadlo, sida caddaanka ula dhaqmaan. Ayaga horta waa badbaadeen. Wixii aan dhalnay waxay dhaleen waa badbaadeen, laakiin kuwii aan dhalnay Ilaahay leeyihiin. Kuwaasna ani waxaa aaminsanahay labada marka hore iska dhashaaba dad waxay ahaayeen xoogaa maskaxiyanba u jiran, maskaxiyanba u jiranba, waayo qaxaa lasoo maray. Qaxa howlo badan uu leeyahay, dhibo badan uu leeyahay. Dadkii intay yaryaraayeen oo adi ilmaha yararka markay ilmihii 5 jirada ahaa, 10 jirada, kuwii kasii waaweynaa warkooda daa. Marka ilmahan waxaa yacni saan ka dhigay waa waxa lala yaabay, waxa lala yaabay waaye. Waa wax hal tuk hal waxaa tegaysaa dhakhtar, waxaa wadataa hal cunug. Ilaahan ku dhaartay, halkaa cunug neefta xitaa wuu kugu dhejinaa. Gaal shan wata, caddaan shan wataa soo galaaya. Shantaas waxaan ku idhi xitaa neef kama soo baxayso. Saasay meeshii loo kuududiyo u kuududaan, mid yar iyo mid weynba. Adiga haddaad 10 jir wadatid xitaa halkaasuu kuu galaa, inuu telefoon raacdaynaayo, inuu un wax fiirinaayo, inuu un meel taabanayo. War heedha, maxaa qaldan? Marka meeshaan waa la duceeye leh hadda la tahay, waana waa la dhaafay, waana ma jirtee. Walaalayaalow, ilmaha inay bal Ilaahay uu noo xasiliyo noo duceeye yaa.
Horta waa ma xuma in la isku duceeyo, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa eegtaa cunugaaga maxaa ka khaldan. Shantaa cunug ee u fadhidaa cunugaaga u fadhin waay, ma isweydiin horta?
Cunugayga Anaa waa la isweydiiyey. Anaa cunuga waxaa ka qaldan. Aniga hadda maasha Allah hooyaan ahay. Waddankan yacni anoo single ahaa imid. Sidii marka hooyadaa waxay rabtaa sidii ayada gurigeedii hooyadeed ee usoo korisay inay wax u koriso. Waddankaana saas wax ma looga koriyo. Waddankan aan joogno saas wax ma looga koriyo. Annagiina waxaan ku ba'nay si exactly sidii waddankeenii hooyooyinkeen sidii ay noo koriyeen inaan waxaan rabnaa ilmihii u korino. Haddii la fiiriyo waddankeeniina, waxyaabo badan uu waddankan uu uga gedisan yahay. Hooyo waxaa waaye wax ma hadlayso, hooyo waxaa waaye waa macalimad, laakiin waxaa waddankeenii macallin kasta oy hooyada tahay bannaankii cunuga joogaa dhagax tuuraaya, xaafadihiiyaa dagaal ka socdaa oo weero carruureed ka socotaa. Hooyada ugu yacni carruurteeda gacanta ku dhigto oo tarbiyeysa oo weliba hooyo diintana kula tacaasha, wallaahi xitaa waa saameysaa hawshaas, waayo bay-adiyaa sidii ah, waddankiyaa wuxuu yahay fidno socota, dagaal lee socdo, in lays dhagax tuuro, in lays maago, in lays aflagaadeeyo, in lays caayo. Cunug yar oo waxaa arkaysaa wuxuu rabo oo caaya sheegaya. Marka saasaa number one horta ilmaha number one saasaa naga dayacday. Sidii aan u moodnaa guryahan ku haynaa, yacdheh, war fadhiiso, soo yeel, kan samee. Saasna meeshaan waddankan kama shaqayso. Meeshaan cunuga waa in xorriyad la siiyaa. Cunuga xorriyad buu leeyahay. Habeenkuu imaado oo habarta caloosheeda ka soo baxo abuu waddankan dadkii aan ugu nimaanay, cunugaas xorriyad uu leeyahay. Waa la sariirtaa la gelinaa, bini ma dhihi karo. Annagana caawa dhan le caano saan ugu qulaambinayno, alla muusan cabin oo odagii uga ilaalinayno. Hadba intuu soo halaq halaqdho, heedha iska seexo, muxuu ahaaye, bal anaa 2 saac bal aan hayaye. Labadii saac gabadhaa ma dhulka uma qabanayo dhinaca ninkii ka cabsanay cunug inuu ka tuuro. Alla amuu kaa tuura, alla amay ka farabaxsataa, waa soo booday, waa taagan tahay. Maxaa kuu soo haray? Ilmihii marka saa lagu koriyey, cunugaana fiidkiya inta la duubo oo miig 17 laga dhigo, ul sideedii kale laga dhigo, aa saacad loogu qabanaa caanaha, sariirtana waa la dhex dhigaa. Daadseed saacaddaas dhiidhii markay tiraahdo ama habarta ama odaga istaagaya, haddana waa lagu qolaabina cafaayadda.
Exactly, saasuu ku weynaanaa, uu duurkiisa ku galaa. Annagana quluumbinta ilaa 3 years aan ku wadnaa. Wallaahi anaaba number one ah, ila Soomaali runtu ma sheegtee, anaa number one ka ahoo cunug dayrkaas la eg oo waxaan ku idhi laba fuustaa baa 9 saac habeenimo inaad qoloombisid oo aad cereal iyo caano aa ku shubtid, aa hurdadaada uga soo kacee. Marka halkaasay, abbaaya, ee ka bilaabataa hawsha.
Ma xuma, laakiin waxaa xun sida hadda aad sheegaysid. Cunuga in wax la siiyo ma diidani aniga, laakiin waxaan diidanahay cunug 9 saac habeenimo caano la siinayo. Waa khalad. Dhakhaatiirta ma qoraan, annaka unbaa maaragtay iska siinayna. Cunuga mar allaale markuu seexdo 8da, waa inuu soo kacaa 6da subaxnimo, sida aan waddankeennii ku naqaanay. Hooyo 9 saac habeenimo intay soo kacda caano siinaysay ma jirin Soomaaliya, ama 10 saac habeenimo intay kacda caano siinaysay. Mar allaale markuu soo kaco 6da subaxnimo, shaaha iyo canjeerada taalaa la siinaya. Marka way dhib badan tahay sidaa ku korino, wayna khaldan tahay.
Aad iyo That is true.
Cunuga haddii uu gaaro 6 bilood ilaa 9 bilood inta u dhaxaysa, caanaha waxa weeyaan mar allaale markuu cabo, hurdada u horeysa uu seexanayo, waa in dhaladiisa caanaha la siiyaa. Sariirta sidaa sheegaysid la duubo, because wuxuu u malaynaya in la hayo oo kale. Waa la duubay, waa la dhigay, wuxuu oynayaa one hour, ha layga bixiyuu leeyahay sariirta. Waa laga soo bixinayaa, waxaa la keenayaa saaladaa la keenayaa ama qolka hooyadiisaa la geynayaa, halkaasaa la seexinayaa, hooyadiisu ag seexanaya. Sariirta waxaa loo soo gaday inay iska taalo dhooltus oo kale. Yaa marka waxaa loo baahan yahay cunuga meel walbo adduunka joogo, meesha uu joogo inuu la qabsan karo, dhaqanka meesha inuu qabsan karo. Haddaad tiraahdo anigu hooyaday saasay iisoo gursana, ilmahayga saasaan u korinaya, waa hadlaynaysaa cunuga. Marka labaad, cunug weyn maasha Allah oo dhowr iyo toban sano jira ayaa leeyahay, "Waryaa hebel, maxaa waraad soo qubayso? Waryaa hebel, war dharka maxaa iskaga bixin wey?" Usujaa wuu u bartay inuu maaragtay maalintaasoo dhan la yidhahdo hebelow, heblaayo.
Way ku hallaabeen, abaay. Waa waxa hadda muxuu ahaayey qurbaha, waa waxa waxaa waaye aad loola yaabay, waxa aad loola yaabay waaye cunug intaas la dhahaayo qubayso, soo yeel, saan yeel. Hadhowdiina hadde aabbayaashoodaa saas habartood ay kusoo samayn jirta. Aniga wallaahi hadda hawshaas maba ku jiriba, ulaan u qaataa. Sheekadan ma ka shaqaysa meeshaanaa la dhahaa. Gabdhaha wiilasha haysta, wiilashooda hadda ha rabaysteen oo ha ku rabaysteen kabtiisa inuu meel dhigo, jaakadiisa hangarka suro, qubaysto, dharkiisa dhaqdo, guriga shaqada taalla meel shilo, qolkiisa nadiifsado. Waxa waaye wiilasheeni waxa bi'iyey aabaye muxuu ahaaye wiilasha hadda weliba kuwii waddankeena aabayaasheen iskaba dhaaf, laakiin qurbaha hadda kuwa lagu guursaday waxa haleeyey waa hooyo Soomaaliyeed oo waddankii joogta. Wiilkan ayaa halkaan usoo samee, wiilka muxuu ahaayey anagaan kula hadlaayaaba waxaan feereen jiray intaas oo sakadoodoo dhar ah, ma fahante? Marka waxa waaye hadda gabdhaha wiilasha haysta waa inay wiilashooda ay daba qabsadaan, hadhowna meel kama tegayaano. Sida meeshaan hadda loogu dayacan yaho, aabbayaashii ay u taagtaagan yihiin buu wallaahi gabadhii saas ay samaysa ama gurigeeda looga sameeyo oo ila taagtaagmayaan. Gabdhahana wey bay leeyihiin, wiilkana wey buu leeyahay.
Because
Wiilka dhaaf baad maqlaysaa, wiilka wiil muxuu ahay, wiilkaa taabanaya, wiilkaa taaban, wiilka ha yeelin. No, Ilmaha cuqdad baa xitaa kala gasha oo waxay ogaadaan
Wiilka sagaal buu ku dhashay, gabadhana sagaal bay ku dhalatay.
Sagaal Bay ku dhalatay, sax.
Okay, maxaa loo kala duwayaa?
Hadda waa habarti waayo soomaa cilada.
Hadhaha marka inuu wiilkii wax gabadhii wax ku dhufto ama adigii wax maaragtay dhibaato kuu geysto, markaas wuxuu arkayaa wiilka, wiilka, wiilka.
Wiilka, wiilkaasaa soconaysa. Waxa hadda wiilasheena yaryarka ah, Ilaahay ha soo wada hadeeyee, banaankaas carruurta waxa hadda nooga ay u dhooban yihiin waa wiil afar gabdhood ama saddex gabdhood oo kaleeto. Teeda kale, waddankan waxaa laga yaqaanaa cunugii fagfagta badan ama kii habartu ay xoogaa u nugushahoo kale in kuwa kaleeto ay isugu dhacaan oo si yacni habartu aysan fahmaynin loola dhaqmo. Tallaabo meeshuu huba saasuu yiri, saanuu yeelay, saasuu yeelay. Cunugii marka hadduu weynaado, asagiina ilmihiiyaa cuqdadka gele guriga dadkii joogo, gabdhihii walaalihiis ahaa. Markuu xoog yeesho, feeruu afka kaga wada jubinaa, bannaankaasuuna istaagaa habartii markay meelahan balaq balaqlayso. Marka Ilaahay ha noo gargaaro, qurbahan hoolaa taalo wallaahi. Ilaahay ubadka ha noo xifdiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Teeda kaleeto, haa, waxaa kaloo oo jiro oo aniga dhowaanahanba aan ogaaday.
Aamiin.
Hooyo horta wax ma hadlayso, kow dheh.
Way hadlaysaa. Way hadlaysaa.
Hooyo waa Hooyo maya idabaayo, hooyo wallahi wax ma hadlayso, shibdha, hooyo wax ma hadlayso, laakiin waxaanba ogaaday
Hooyada maanta North America joogta ee cunugeeda ka baqaysa, ee cunugeeda aan maaragta wax u sheegi karaynin, North America lagu arkay.
Waaba hooyo, waaba marka hooyadan hooyo fiyooba u moodaa, waa jirantahe.
Dee hadda dhakhtarka ha tagto.
Hooyadaas Dhakhtarna ma rabta inay tagta. Hadda waxa aadka u socdaba waxay tahay, wallaahi waxaan soo ogaaday oo xitaa intaan la yaabay aan iri waay ay ku dhacday yaa ilmahan banaanka dhooban, habar lee banaanka cunug habar walba ayadaa cunugeeda banaanka dhigta because way jiran tahay. Inay jiran tahayna inay dhakhtarka tagto ma rabto oy u sheegto yaa. For example, Maba ku haynaysa.
Ee, marka see ku haynay guriga?
Cunug walba wiilashaan banaanka dhooban oo sooma dadkii ay leeyihiin wiilashii maxaa halkan soo wada dhigay. Wiilasha iyo gabdhaha horta isku yacni ma isla sinna, oo waxaan ka wadaa waa kala geed kulul yihiin. Wiilka wax badan oy gabadha u adkaysan karto, wiilkay uma adkaysan karo. By the time uu xoogaa 15 iyo 16 uu gaaro oo uu qaangaaro, isdhaho alla ilahay qaangaarki kii ma ahayaa oo muxuu ahay waddankan lagu xisaabinayay bow uu banaankaas u dhahaa, waayo habarti qeeladeedii iyo murankeedii iyo jaqjaqdeedii iyo maxaa uraaya iyo intee kasoo laabatay iyo jeebka maxaa ku jira iyo boorsadan soo dhig. Wallaahi waxa wiil banaanka taagan in yaaba lagu yaanba lagu wardiyin een carruurta sida loo hadda loo qabanaye. Kuwaan banaanka taagan islaamihii dhalay banaanka ayagaa dhigaye. Dhaqaatiirta ha tagaan, dhakhtarka ha dhahaan, dhakhtaro waa saasaa jirta. Hooyo 24-ka saaca baaya aan xasilooneyn oo ul wadata oo qaylinaysa oo daalan oo maskaxda isku dardarsantay oo waxaan ku idhi adduun iyo aakhiro miday joogto garanaynin. Xabiibi, abaayo macaanto, hooyadaas marka ninkiyaa wax la qaban waaye, wixii iskoobaha ahaayoo ilmaha ka dhalaa wax la qaban waaye oo wax la korsan waaye oo halkaasuu iska taagtaagan yahay. Ayadii tanay laheen bay isi saartay. Ma diiday gabadhaa Soomaaliyeed maskaxda inay marka ay duqayso?
May.
Hadday maskaxdii duqayso marka xoog waxay ka dhiganee inay ilmihii tunto, xoog waxay ka dhiganee oo ku carabaabe'e inay carruurtii ay hadal ku tunto. Hadal usha marka la qaato oo cunuga la tumo waxba ma aha, waa caadi oo qofka cunuga waa la tumaa. Laakiin adduunka annaga waxaan naqaanaa hooyo Soomaali haddaan nahay, oo weliba hooyooyinka halkaa aan yacni waddankan inta badan aan waxba ka baranin, luuqadda si fiicanna aanan u aqoonin, waxaan ku baabi'inay ilmihii hadal waranka kulul, waranka kulul oo ay ku carabaabi'ayso ilmihii marka Banaanka marka waxa dhigay, banaanka marka waxa dhigay wiilkaas oo uu bow la yiri oo kuwa ka waaweyna uga faa'iidaysanayaan.
Waa khaldan.
Oo halkaas ay waxa waaye hadhowna ba'ayayda ay ku gurayso. Ma abaayo, dumarka horta hooyooyinka waa inay iswacdiyaan oo meeshaan waxa waaye TikTok wacdigelin weyn laga waxeeyo. Hadda waa arkaa qolal furan oo gabdho, maasha Allah, dhaqaatiir isugu jira oo kuwa waxay ka hadlaan therapy-ga maskaxda oo kaleeto, dadka isla hadla, dadka hooyooyinka Soomaaliyeed. Aniga waxaan ba aaminay 80% in aysan fadhin, waayo waa daashay, hooyo daashay oo beerhaaftay.
Because hooyadii Aabba isku jiro weeye.
Ha, waa hooyo aabe isku jira. Maskaxdiyaa fuuntaysay. Maskaxdan waxa loogu talagalay wax yar baa loogu talagalay, waxaan tankeeda ahayn in la saaro. Absolutely. Midii aad tiraahdid naaheedhe ma fadhidide walaalay, dhakhtaradaada intaa u tagto waxaa ku tiraahdaa, "Dhakhtaraday, saasaa i haysato oo saasaa i haysato oo saasaa i haysato." Waxay ku leedahay, "Maya, maya, maya, bismillaahi raxmaani raxiim, caruurtaa layga qaadanaya." Hadda caruurta adaa iska qaadaya. Marka abaayo, caruurtii adaa iska qaaday oo waxaa isaga qaaday waa xanaaqsan tahay. Waxa waa alaabtii baa keenaysaa, adeegii iskoolkii, dugsigii, waxa aa aragtay bay kala wadaa. Waxa waa hadhow markuu cunug meel yara wax ku daadshana, wixii 12-kii maanta ay miisaysay oo xanaaq ahaa bay cunugii kula dul dhacaysaa. Marka gaal adiga maba kuu imaanine, adigagaa gacantaadii isku gooyo, soo maaha, oo ubadkii bannaanka iska dhigay.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi cunug see loo safgareeyaa yaanba laga hadlin. Horta islaamaha laga bilaabo in la wacdigeliyo, dhaqaatiirta taga la dhaho, naa dhaqaatiirta taga oo therapist-ka taga oo riixa meelaha la iska
Dhakhtarka hadday tagto waa saa sheegtayo. Waxay ka baqaysaa carruurta in laga qaato.
Cid ka qaadanaysa male.
Cid ka qaadanaysa male.
Tii kale waxay ka gelinaysaa maskaxda, haddaad dhakhtarka u sheegtid arrimahaaga, carruurta laga qaaday.
Hadda marka waxaa ka daran carruurta inay
Carruurta adigu adigu yaa kaala dardaarmay carruurta? Mar dardaaran baa lagu siiyey oo lagugu yiri carruurta lifekaaga waad kor taagnaanaysaa, soo kor taagnaanaya.
Carruurta cid qaadanaysa male. Carruurta haddaa aad muxuu ahaayey wax xadka ka baxsan oo dilis leh oo dayac lahoo guri aa uga tagtidoo kale, carruurta taas waa imaanay. Laakiin anigu waan jiranaya haddaa dhahdid oo saasaa ahay, warheedha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaasay u cararayaan oo carruurtaana looga qaadanaya. Maya, carruurtaana laka qaadanaya, carruurtaana laka qaadanaya hadduu Ilaahay ku rooyahay gaalada.
Hooyooyinka jirada waxaa ku riday mataqaanaa?
Nimankii.
Maya, nimanka kuma ridaan jirada. Horta Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala, nin jiro ma keeno. Waxaa keenaya xanuunka iyo stresska iyo dhibaatada irbadanay isku durayso mar allaaliya markay foolanayso hooyada. Inay fahantaan baa laynii qaatay san walba markaa
Cirbadda xanuun baabi'isadaa mise tan dhalka dhasha la isaga celiyo?